Ya, shaqadaas baa ya.
Inaa maanta xagga soo istaag xishood wax la yiraahdo ma jirto, inaa cadkayga dhacsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamnay meel walba adduunyada ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Dhammaan asxaabta iskugu jiro wiilal iyo gabdho, meeshaan waxaa lasoo fadhiisiyey Dirisle Cabdi hal iyo labo.
Asxaabtana daawana soo dhawaa salaamayaa. Maanta waa lasoo qabtay barnaamijaa, lasoo qabtay barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ka fakado, walaal.
Furihiisaaba tahay barnaamijka.
Anaa ugu horreeya miya? Ilaahu saal umuuraha marka.
Aamiin. Barnaamijkan sidaa wada ogtihiin waxaan ku samayn jirnay Muqdisho. Marka haddeertaan waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaa la rabaa magaalo walba inuu joogi karo qof matali kara waxa ayaga ah. Marka insha Allah meeshaan waxaa iskugu joognaa gabdho wada qurqurux badan. Insha Allah waad arki doontaan, wayna soo istaagi doonaan.
Waxaan iskugu joognaa waraa meesha waxaa jooga gabdho qurqurux badan iyo wiilal.
Insha Allah biidn illahi kariim, barnaamijka idinkagama hordhacay, dhammaantiin hore wada daawateen. Are you ready, brother?
Ani mar walba haddaa kaamira hor fadhiyo, "Are you ready?" in la yidhahdo ma mar hore aaba ready ahaaba.
Okay, diyaar waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inay soo kici doonto gabadha ugu horeyso. Okay, abay, soo dhawow. Waxaa is hortaagan adi Idrisle, isbarta, isdhexgala. Hayo dhaah.
Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sidee tahay?
Waa fiicana.
Ah, horta marka ugu horeysa, maasha Allah, gabar qurux badan aad tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan kusii barto. Marka bal xoogaa hoosan usii daadegno. Macnaha waxaad ii sheegtaa waxa aad adigu jeceshahay in aad samaysid marka aad waqtiga, macnaha free timeka, maxaad jeceshahay inaad samaysid?
Marka free time ka ahay, marka ugu horeysa waxaa jeclaa inaan sameysto, like inaan buugaagta akhristo.
Maxaa tiri?
Inaan wax akhristo.
Inaad wax akhrisatid.
Ya, inaan wax qoro.
Inaad wax qortid.
Ya.
Maasha Allah. Okay, ah, ma jeceshahay in macnaha banaanka aad iska aadid oo gaariyo waxa ma la yaro lugeeyo meelaha qurqurux badan iyo waxaas?
Markaan wax qorayo, markaan wax akhrisana, waxaan jecelahay inaan meelaha banaanada cidlada fadhiisto, sida gardenadoo kale, meelaha cidladoo kale, yacni dadka ku badneen.
Okay, markaad wax qoraysid, waxyaabaha aad qoraysid macnaha ma wax jacayl ah mise waa history oo kale? Macnaha maxaad qortaa?
Anything, wax walbo niyadeeda kusoo dhacay, waxa maalintaas soo mareen, maalmahaas soo dhaafay.
Wax walbaad qortaa?
Wax walba.
Marka ma laga yaabaa wiil uu xiriir idin dhex maray inaad buug samaysid ood qortid sidaa isku barateen? Iyo dad waxaa jira notebook haysta oo wax walba maanta dhaca qora. Marka ma laga yaabaa inaad saa samaysid adigu wiilkaas leedahay kan xiriir aad samayn kartiin ama qofkan waad ka heshay? Ma laga yaabaa in isagoo wixii ogeyn adi aad qortid, maanta xaggaasaan ku kulannay, maanta saasay ahayd? Waxaa ma laga yaabaa inaad samaysid?
May, lagama yaabo. Sababta waxa weeyaan gabar baa ahay, mar walbana wiil baan baranayaa. Maalin walbana wiil qisadiisa ma qori kari ilaa ifa maahan qofkaas ilaa calaf isku keen daro. Maalintuu calaf isku yeelano waa laga yaaba noloshaan bilow ilaa dhammaad saas ku guursan inaan qoro markaas.
Okay, ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, wiilasha kuweed ka heshaa macnaha?
Kuwa ka hela?
Ah. Dookhaaga.
Kuwa naftooda ixtiraama.
Kuwa naftooda dhisa.
Ya, number one.
Gymta kuwa qaada.
Nay, waxaa ka wadaa yacni
Ku hareeyahay.
Maxaa daada baanaa bay igu socotaaba adiga? Wax kale ka hadal. ku gymka qaada maxaa waaya?
Saa kama wadi Ani jirka ma hadlin. Waxaan ka hadlay qofka naftiisa dhisa, waxaa weeyaan qofka naftiisa inuu dhiso, qof isku kalsoon.
Qof isku kalsoon.
Ya, qof ixtiraam badan.
Waa haynaa taas, maasha Allah, sax.
Ya, qof ixtiraam badan.
Qof ixtiraam badan, sax.
Ya, diinta dadkan waa dhahnaa, yacni Soomaalida.
Haye, sidee isku tihiin ragga lacagta le iyo waxaas?
Horta dadku badanaa waxay dhahaan noloshu lacagta wada muhiim u tahay 100%. Laakiin noloshu lacagta kama qayb qaadato. Boqolaal maxaa aragnay maanta oo family oo hanti haysta laakiin farxad haysan.
Laakiin macnaha lacag waxaan ku weydiinay waxa weyn, iminka xaggan aan joogno waxaad ku timiday lacag beed, macnaha ama gaari baa soo raacday ama taxi baa soo raacday, soo ma?
Nay, waa ku soo wadaa. Na waa kusoo wadaa.
Sax.
Taa waxaa ku leeyahay waxay tahay noloshu lacagta muhiim bay ka qaadataa, yacni waxaa dhihi kara like ilaa 90% oo kale. Lacag la-aanteeda dee maanta annaga dhan ma noolni. Wada lightkan waxaan isticmaal lacag baa kusoo iibsanay.
Okay, haye.
Laakiin ma aha lacagta iyo nolosha labada qof lamaanay ku noolyihin inay isku soo lifaaqaan maaha.
Okay, sidee isku tihiin markaa u heesitaanka qofka xiriirka idinka dhexeeya ama u geeraarka qofka xiriirka idinka dhexeeya? Macnaha dadka geeraara maa tahay mise waxaad jeceshahay in lagu geeraaro adiga ama lagu heeso?
Kole intaba kama heli.
Kama helishidba?
Nay.
Okay, haye, sax. Okay, waa iska fadhiisan kartaa, aad baa umahadsantahay.
Okay, gabadhaas way fadhiisatay. Next, gabadha ku xigto waxaan rajaynaynaa inay noqoto Bella. Bella ama Kudhela lagu keenaa marka.
Bella, magacaaga si kii aan noo sheegayba, See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, gabar waxaad u eg tahay furfuran oo hadli karta. Kulley anigana waxaad ka jecelahay gabdhaha furfuran ee hadla. Marka bal xogaa intaana wax kaloo ku weydiin, wejigaa ka dareema adi iska bax. Maanta waa xishoonayaa, meelaha lagu soo istaajiyey xishoodaa bilowdaya, shaqadaa kuma noqone ya shaqadaas baa ya.
Inaa maanta waxaa intuu soo istaag xishood wax la yiraahdo ma jirto, inaa cadkayga dhacsado.
Xishood dhan meelaa iska dhigay.
Cadkaygaa dhacsaayo ku soco.
Okay, sax. Midda ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeyaan, ani horta ma jecli naagaha inaan lacag siiyo, gabadh inaan lacag siiyo ma jecli, ani aad aa u nacebahay. Marka taa iska sii ogow, anaan wax kale kuusii sheeginba, wax kuu soo socda ma jiraan. Malaha ninkaa qaleelkaa ku qaadanaya ama waa ka tegay macnaheedu weeyaan. Marka waxaan ku weydiiyey, adigu markaad aniga i eegtid, dookhaaga maahay macnaha styleka, waxaan ku yidhi qosalkan quruxda badan leh, timaan yaro adag, caanimadan, lacagta ya, markaasaa eegtid, macnaha maxaa aragtaa adi?
Nin isfanshawaariis nugtee.
Ah, ah, ah. Isma faanin, waxaan ay le sheegaani malaha faan ma jirin.
Tan kale, anoo lacag waxaa ku weydiin, lacagaa ila horbood horta tan koowaad. Tan labaad, ani meeshaan waxaa usoo istaagaa waxay tahay inaad noqotid ama aan noqdo qofka noloshaada ku habboon. Tan koowaad.
Okay, macnaha waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay ani saanaa u ekaay ya, saanaa u ekaay aniga.
Jawaabahaaga ee wax yar
Stylekayga waa aragtaa, manaa laygama kaa sheekeynay, moogtahay. Markaad imikay aragtid adiga maxaa isleedahay, qofkan qofkii u qalma yahay, qof ku qaadan kara meye? Anaa qaadashaduna waa laba, labadaba qof samayn kara mu eegyahay.
Haddaa ku labadaba waxaa waaye haddaa u kala qaado Because su-aal laba mida u baxaysaa, ma fahantay?
Sax. Sax.
Haddaa ani noqoto dooqeyga ahaan, horta dooqeyga uma fiirinaya dhanka lacagta ah, tan koowaad.
Sax.
Lacag maal waa mid la heli doono oo la helayo haddaaba lixdaada lixaad aa qabto.
Sax.
Second, quruxda aan kaa arkay wax ma taraysa haddaadan lahayn quruxda qalbiga.
Dee ani markaa run ka hadla, gabdhuhu qurux, ragga qurux badan way jecel yihiin. Been markaas ku sheegayno, qalbiga waa la odhanaa, moogtahay.
Dumarka horta hor shanta furood Ilaahay ma simin. Dumarna waa si, midna lacagay kugu dooranaysa, midna quruxay kugu dooranaysa.
Sax.
Anugu waxaa ahay midda qalbiga kugu dooranaysa.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu xilliga aad freega tahay maxaa qabataa?
Xilliga aan freega ahay waxaa qabtaa, waxaa jeclahay inaa, maxaa la yidhahdaye, hadduusan maxaa inaa jilin sameeyo camal oo Aad iyo aad.
Jilin, inaa wax jishidaa. Okay, halkaa waa kuu qaadan karaa, laakiin waa iska fadhiisan kartaa. Aad umahadsantay.
Awalba dooqaaga muhiim.
Waa huruftame.
Xanaaqin, insha Allah gadaal dambaa ka ogaan doontaa in lagu qaatay in kale. Gabadha quruxda badan oo qalanjada qoorta dheer oo sii ordaysay, gabadha xigta, next. Haye, war kaamirada meesha ugu dhex.
Gabar Aa soo istaagtay meesha, maasha Allah, gabadh cad, dhar cad xidhan.
Qurux badan ku dardee, qurux badan.
Qurux badan. Adi waxaa aniga raba ma ii sheegay Ya.
Sorry, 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 sorry.
Maasha Allah, adi waxaa wada adi awoodin moogta isku shaqo manin. Maasha Allah, xaggaana igu dhacaysa.
Wow.
Jecelahay moogta aniga.
Sas wax kusoo fiiriyo.
Haa, qofku markii hoos kaasoo fiirinaysana qurux wey moogta. Soo dhowow, magacaa?
Hibaaq.
Hibaaq. Ah, Hibaaq, horta marka ugu horeysa magac ma ku baxsan karaa ani intaanan kula sii sheekaysan?
Haddaad jeceshahay.
Ya.
Haddaad jeceshahay.
Okay. Ah, magacaan kuu baxsanaya waxa weeyaan Kiki. Magacaasaan kuu baxsanaya adiga.
Diyaar.
Sababta waa Kikisa Kiki are you riding? Ya, maasha Allah, gabadha way xishoonay macna waxa ani waa rabaa moogtahay gabadh xishoonaysa, qurux badan oo gabadh waan rabaa moogtahay. Malaa waxaan rabaa inaan kuu sheegay adi ugu waa kuleeyahay. Kiki ya Kiki, waxaan ku weydiiyey dookhaaga ragga xogaa ma nooga tataaban kartaa?
Dooqa oo sidee? Yacni dooq uu badan yahay.
Ragga maxaad ku Qof adiga aad rabtid maxaad ku dooran lahayd?
Moogtay.
Dookhaagu muxuu yahay? Nin ragga oo adiga rabtid waxaad ku dooran lahayd muxuu yahay?
Nin diin leh.
Kow.
Ixtiraam, dumarka ixtiraamaya.
Laba.
Nin dheer because anaa gaaban.
Waa xaggaa waa soo gashay, sax, meel fiicanaa ku jirta ayo.
Jiimer eh.
Niyo jiimtan walaa meel naga daayo niyo Jiimta eeg, macnaha muhiimaddu jiim maaha dhankayga ani.
Galdi.
Muhiimaddu waxa weeyaan nin dheer oo madow oo timi adag oo stylekiisana macnaha laga soo saxo. Ani styleka ma saxda moogta, waa laga saxaa. Markaa kaa ka waran kaas oo kale?
It's okay, haddaa ogashay inaa kaa saxo, caadi weyn.
Oo ka anigu waxaasaa rabaa, moogtahay, macnaha waxaa jecelahay gabadhu marka ay dharka iisoo dookhaysa leedahay waxaana kugu qurux badan waxaan xiro.
Adna inaad ku qanacsanaatid weeyaan de.
Okay. Ah, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, see isku tihiin macnaha heesta iyo buraanburkii? Waxaa macnaha in aad qofka aad jeceshahay u heystay ama inaad u buraanburtid?
Inaa u heeso.
Haye, bal xabad soo tuur, bal khayr Allah ku siiye ya.
Kadaa kaas.
Eeg, ta kalena isku day inaad Cabdirasaaq ku dirtid.
Wax yar un ka taabo.
Maya, maya, igoy.
Eeg, aniga waa kuu qaad, waxaa ku dhahay, "Kiki, do you love me? Are you riding?" Aan ku dhahay. Ah, adiga markaa wax Cabdirasaaq ku dhex jiro xoogaa saddex eri baa noqotee.
De maya, markuu qo wiilku i doorto labadeeda khaas noo tahay, moogta, tan waa public, ma odhan karayo oo ka xishoonaya.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee isku tihiin kaamirada? Manaa aniga ha la soo toosa ama ha lasii seexanay kaamirada duuba?
Aniga waa jeclaa inaa wax iska duubo.
Inaa wax samaysid.
Isnaaba iska duubaa.
Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, qof injineera iyo qof tiktokera keed qaadan lahaada?
Maybe injineerka, faa'iidu leeyahay.
Ha, xaggaa rabi waa soo gashay. Markaa tiktoker intu faa'iido male miyaa? Dad badan aa qalbada jebisay, moogtahay, kuwa naag fadhiya maa, kuwa kaloo la daawanaya, manaa kuwa la daawanaya ka hadlaa ha.
No. Maya. Tiktokerka dee gabadh way heesi kartaa, moogtahay.
Sax.
Laakiin I don't like it.
Okay. Okay, aniga youtuber ahay, macnaha shaqadeeda aan qabto waa youtuber, macnaha magacaasa haystaa, xaggaasaa ka biishaa. Marka adiga ma igu qaadanay? Macnaha ma leedahay ninkaas halkaa wuu iga biili karaa? Macnaha youtubernimada ma igu rabtaa adi?
Si haddaa u eego qofka, haddaa jeclaato ama uu dookhaaga noqdo, maaragtay, mansibku haysta, hadduu madaxweyne yahay, hadduu youtuber yahay, ma jecli, ma kala jeclid.
Okay, hay, isku ka dhib inaad khayr Allah ku siiya, hal mar hees Cabdirasaaq ku jirto.
Walaakin
Isku ka dhib, dhibaato baa kugu noqotee, igu qaado ade Cabdirasaaq, wax xagga dambe ka raacaade.
Waa midhaa ma karayda.
Okay.
Haye, soo iska fadhiisa markaa quruxay, waa fadhiisan kartaa hadda.
Qofka xiga.
Ah, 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 gabadh aa soo istaagtay meesha, eh?
Soo dhawaaba.
Soo dhawida ilaaba miyaa? Soo dhawaa baa quruxe.
Waa dhawo, quruxo.
Dee tan waa saasay bay igu qaadatay ya, maasha Allah. Magaca?
Hodman.
Hodman, okay. Hodmanay, dooqa ragga, manaa adiga dooqa aad jecesha, dooqaagu waa maxay? Manaa markaa ragga eegtid, ninka aad sideeda ninkaa uu kuu qalmaa waa kee?
Nin dheeraadi.
Nin dheer aa rabt aa, kow haye, nin dheer taa waa ku jirnaa.
Nin dheer, light skin.
Waa dee dad Carab iyo Soomaali iska dhashay haddaa rabtid light skin waa helay, laakiin Soomaali ma la helay. Waxaan la helay Soomaali haddaa raadisid waxaan iyo wax noocan xagga iska sarsaranaya.
Light skin saida maahante.
Okay.
Sida Soomaalida midabkooda maariinka.
Manaa Okay, kaas waxaa la yidhahdaa like brown iyo inagu brown iyo dark aan nahay, moogtahay? Light skinku waa iska dhalka, sax, waa fahmaye.
Ah, oo tintiisu jilicsan tahay.
Odax lama rabo.
Abay, waxaa la yidhi kuwa ragga timaha jilicsan yihiin iyo ragga timaha adag yihiin waxaa fiican meelo badanna ku fiican ragga timaha adaga. Adi maxaa xagga ku geey? Walaa walaa.
Maya.
Ah.
Ilmaha iga mid tima adag inuu iga soo gala ma rabee.
Ay, adi ma tima jilicsan tahay marka?
Bismillah, hindidii aniga farqi nooma dhexeeyo.
Biste jileec iyo waxaa isku daraa adayg gardhaa soo baxtay gardha.
Marka mix inay ekaadaan maaragtaa?
Yah.
Dadka ilmaha mix inay noqdaan.
Dee mix ma noqon karaa? Adigana waan ku arkaa, anna waan is arkaaye.
Macalintin adag wax wuxuu dhalaa nooc kale.
May, horta caadi ahaanta raggaa kaaga sheekeynaa, rag ninba ninku ka madow yahay uu ka ragsan yahay, mogta? Nin iminka ninkan iminka mayde dad kalaa ka sheekeynaya, sug. Dad badan oo cadcad oo social media ku jira, ninkan iminka wuu ka ninsan yahay markaa Madow kusoo laabo.
Maya. Muhiimadda midabka maba ahanba, waxa kalaa ka muhiimsan. Macnaha ii kala bedelin.
May, waa saxsan tahay, waxa kalena waa muhiim, waa hore waa hore boqolkiiba.
Boodhigiisa sida kale uu samaysan yahay ka muhiimsan.
Ah, boodhiga tee waa boodhiga.
Haa.
Okay.
Ka mid yahay.
Ah, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan muhiim.
Usug usug, dooqi ma bogane.
Haye, sii soco.
Midabkii waa haysaa Soomaaliya, dheerarkii.
Haa.
Indho yaryar ma jecli.
Sax, taas maa mindhi. Haye haye, dheer ma jeclid.
Kale, san gaabanna ma jecli.
San gaaban waxaan kuma hayne, mid fadhiyaa la ayaa haye.
Waxaa kale wiilka inay macaluul disho lama rabo.
Dad ani iguma jirto, laakiin macaluushaas, laakiin dad ay dishay u jira, haye.
Waxaa la rabaa six pack inuu yeesho ama eight pack, adi qof dhisan.
Taniyo jiintan marka horta mid waxaa la yidhi gabdhuhu nin six pack leh waxay ka dooranayaan nin lix gaari banaanka u taagan yihiin.
Calool leh iyo
oo calool leh oo xagga bidaar iskale oo iska
Dee waa caadi, markaas dhaqaalaha kuu qurxinayo.
Oo lasoo raadinaya marka qaar ninkaasay ka dooranayaan.
Markaas dhaqaalaha kuu qurxinaya, maba aragtid qofkii wax ka muhiimsan baa kasoo sokeeya, soo maahan?
Gabadha waxaas muhiimka laba maray kusoo celisay.
Sax, waa run, laakiin waxaa haddii mar la raadinayo
Lacagtaa ka muhiimsan.
Waa ku ogahay, soco asaga.
Lacagta aad u muhiim ya.
Lacagtu way kuu qurxinaysaa qofka.
Okay.
Haa.
Yo, dee lacagtaa wax qurxinaysa maahayna, aad baa u mahadsan tahay, laakiin aad baa u mahadsan tahay 100%.
Okay, haddeertaan waxay noqon doontaa Dirisle gabdhihii uu la wada sheekaysto dhan inay soo wada istaagi doonaan oo midda asaga dooqiisa ah uu kala bixi doono. Gabdhaha waxaa ka codsanaya insha Allah inay soo wada istaagi doonaan. Wow, maasha Allah, meeshan waxbaa wada qurux badan kulli, waxaa waay ma kala dhacaan. Gabdhihii waa kuwana afartoodii gabdhihii aan la wada sheekaysatay oo wax walba aa weydiisay waa kuwana. Waxaan kaaga baahanahay marka haddeertaan midda adiga dookhaaga ah inaad kala baxda meeshan. Waa un mid mida isla boodaysa inde hab isiyo horaadka isaar maqasha midaa isla kicaysiin meeshaan mana kala dhacaan dee.
Okay, ha, horta maasha Allah, horta maasha Allah, gabdhahan aad u qurqurux badan yihiin, waa saa sheegtay. Laakiin anigu waxaan ku qiimeynayaa wixii aan ku wada hadalnay iyo sida ay u egyihiin bade iyo waxa maskaxda ku jiraba. Ah, su-aalahan weydiiyey jawaabahoogii baa macnaha ku qiimeynaya, ogtahay.
Jawaabta ku degdegin, waa inaad si fiican u fiirsataa, horaha ka dhihin.
Ah, gabadhaas horta iyada lacag bay ka sheekaysay, mogta.
Ay. Ani waxay dhihin gabadhaas, gabadhaas, gabadhaas aan la baxay un waa.
No, adaa lagaa rabaa.
Kiki, do you love me? Ala baxay.
Okay, Kiki.
Ah.
Ah, marka waxay noqon doontaa jawaabta markuu bixiyo oo uu dhaho hebel aan doortay. Insha Allah mikrofoonka waxaa lagu bilaabi doonaa gabadha ugu horeyso, gabadha ku xigta, gabadha kusii xigto, maadaama hadal ay jaanis u leeyihiin. Kadibna Kiikida uu doortay asaa isku soo ari doona. Mikrofoonka gabadha ugu horeyso waa u dhiib. Maadaama adiga aan lagu dooranin, ninkaa maxaa dhihi lahayd? Adi jaanis haysataa, hadal.
Laba eray aa dhihi lahaaba. Ninkan wuxuu dantiisu fiirsada. Waayo qarash ma hayo. Qarashku cararkii.
Marka ninkan waxaa waaye wax qarasha ma hayo.
Ya.
Waa ku socon kartaa.
Horey.
Okay, adi maadaama adigana uusan ninkan ku dooranin, laba kelmadood haddaad doontana saddex, afar, shan, lix, toddoba ka dhigo.
Wax kale ma hayo, laakiin waxaa weeyaan qof waliba dooqiisa kule, wax kale ma dhihi karo.
Ah, qalbiga suu ku yimid. Qalbiga suu ku yahay maadaama dee adiga aan lagu dooranin oo kale.
No, qalbi qalbi ma aha.
Qalbi jab ma jiro miya?
Waxaas ma jiraan.
Adiga
Qof walba iyo calafkiisa oo cuna adduunka, soo ma ogid?
Ah, okay. Hay Allah beela, maadaama aan lagu dooranin oo gabadhaas Kiiki oo gaabana la doortay oo adigana naag dheer ah ahayd, maxaa dhehe?
Kusiyo nolbeltra hore Talyaani u dhahay, ma fahanta, janisaa ku haystaa.
Talyaaniya maca lagugu karbaash. Okay, haddeertaan waxaa loo dhiibi doonaa mikrofoonka.
Sooma laabanin ee halka maama waxaa dhihi lahaa gabar hadduu gacalkaa gala ha gaabnad ha kaa gaduudnaato.
Mariin Axmed. Okay, adoo noo soo gabagabayna.
Dhiman weli ma wajafin ba aniga janiskaygna ma.
Okay.
Ilmaskiinimo igu soo day, waa ka qaliyay.
Okay, haddeertaan Kiiki iyo waxaan isku fasixi doonaa Dirisle Cabdi, waxaana jaanis haysataan hal daqiiqo, waana soo gabagabaynaynaa clipka insha Allah. Meherkan waa
Waxaan rabaa kuwaan qalbiga ka jabiyo oo daawanaya inaa wax u sheego Kiki ani. Ah,
Kiiki macal ubax guduudan waa ugeyn kartaa, waa istaagi.
Ma waalan tahay niyo. Horta Kiki waxyaaba ku doorataa jira, moogtahay?
Soo gabagabeeyo.
Kiki waxyaaba ku doorta waxaa ka mid ah wada shaqaynta. Ta kalena ani waxaa jeclaa qofka inaan hoos yar eegi karo. Ta kalena Soomaalida horeba u tiriba dee gabadhaasaa dhammaystirtay, moogta? Gabadhu ha kaa gududnaato, ha kaa gaabnaato.
Okay, Kiiki laba kelmadood. Okay, waa u faaruqeyn kartaan, dhib male. Kiiki laba kelmadood.
Waa
Maadaama lagu doorto, maadaama lagu doorto.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Kiki, adi israacade. Wabillahi tawfiiq, bye bye. Asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Tan inta ku kulmi doono videogan videoga xigo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.